Mugdiga ama madow waxa weeye inuu ka cararo mas-uuliyadda. Number one, mas-uuliyadda ma jecla, mas-uuliyadda ma jirto, mas-uuliyad la'aan zaa'ida jirta, because they why adigu uga filanaysaa ilmo yariisa inuu mas-uuliyad qaado? Macquul ma noqonayso ilmo yariisa inuu mas-uuliyad qaado. So mas-uuliyadda uu ka cararaya because tiisaaba la wadaaye, tiisaaba la wadaaye. Qofkan wax ma isbiili karo, waxba ma qabsan karo. So ma fahmaysid? Halkaasuu fadhiya, laga yaaba maalintii dhan inuu meel iska fadhiyo, fadhi ku dar uu fadhiyo, waxyaabahaas wax waqtigiisa ku luminayo. Haddii ay gabar tahayna, laga yaabo in ay maanta dhan sugayso qof badbaadinaya. Waxay ku leedahay nin fiican baa insha Allah imaanaya, ama waxaaba dhici karta inuu guurka iyo waxaas oo dhan ay ka baqayso. Haddii shaqaysa la yidhahdo, no, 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 marka hore shaqo warkeeda kusoo hadal qaadin. So qofka mas-uuliyaddu ka cararaya, nooci rabta ha noqoto. Shayga labaad oo ku arkaysana waxa weeye sabir la'aan. Sabir ma jiro, because inaad shaqo bilowda aad dhamaysid sabir bay u baahan tahay. Uma baahna dhiirigelin inaad haysatid, uma baahna inaad xiise fara badan aad haysatid. Inaad shaqo bilowdid oo shaqadaa dhamaysid waxay kaaga baahan tahay sabir iyo dulqaad. Sababta shaqada waxaa la rabaa haddii aad caafimaad qabtid inaad qabatid, haddii aad xanuunsan tahay inaad qabatid, haddii aad faraxsan tahay inaad qabatid, haddii aad daalan tahay inaad qabatid, haddii dhiirigelin kaa buuxdo inaad qabatid, haddii aad leysinimada caajiska dunida ugu badan aad dareemaysa inaad shaqada qabatid baa la rabaa. Waxaasoo dhan waxaa ku wadi kartid waa sabir iyo dulqaad. Haddii sabir la'aan iyo dulqaad la'aan ay ku haysana, dee kun jeer waxaa arkaysaa mashruuc intaad ka tagtid inaad mashruuc kale aadaysid, mid kale bilaabaysid, mid kastaba half uga tagaysid. Laga yaaba waxbarashadii inaad half uga tagtay, jaamacaddii half uga tagtay, shaqooyin kasta half uga tagtay, 4 bil shaqadii kuugu badnayd aad ka shaqaynaysay, mid kasta aad ka cararaysay.